Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa madaxweyneyaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda labada gole ee dowladda federaalka ah Soomaaliya heer federaal. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed ee golayaasheeda halkan ka jooga. Waxaan soo dhoweynayaa madaxda kala duwan oo halkan maantay qiimaha badan iyo tirada badan ku fadhiya ee rag iyo dumarba waa soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan, waxaan ku soo dhoweynayaa shirka furitaankiisa, shirkii labaad ee beesha Hawiye ay ku soo dhoweynaysay oo ku maamuusaysay magaalada Muqdisho, maadaama ayaan hawlo lagu kala maqnaa madaxda dowlad goboleedyada ayaanu lagu maamuusayo ayaanu maanta halkan ku soo dhoweynayaa. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, munaasabadani waxay ka turjumaysaa, yacni waxaa sheegay walaalkay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ayaa si fiican u sheegay qiimaha ay leedahay iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxba uga noqon maayo. Waxaa la yidhi wakti gaabani oraahdi la gaaban. Maantay goor horaa runtii malaynaynay in shirku furmo. Wax badan oo halkan mudane iyo marwayaal halkan joogana waxaan islahayn fursad lagu wada hadlaa la helayaa. Marka ugu horeysa, ciddii maanta aan halkaan haddee fursad u helin, waxaan rabaa inaan ka cudur daarano iyadoo la ogyahay qadadiina la aadayo. Wax kale ma odhanayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay waayeel. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad waayeela. Waayeel baa loo baahan yahay. Waayeelku wuxuu hoos u eegaa wax jira oo kasta waa eegayaa. Maantana waayeelka Soomaaliya waxaa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda muxuu ahaa maanta ka socota qaybaha kala duwan oo dalka ee dowlad goboleeda madaxdeeda iyo golayaasha labada heer, heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed ka jooga, iyo bulshaweynka Soomaaliyeed ee halkan iskugu timid. Walaalayaal, ma rabo inaan wakti badan qaato. Munaasabadii walaalkay baa furay, madaxweynihii hore, madaxweynahaygii aniga, madaxweynahaygii Cali Mahdi Maxamed ayaa furay. Asagaan maaragtay intii uu yidhi baanan ku qanacsanahay. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada. Hawiye albaabadii waa furay. Yaa ha ismartiyeynina, albaabada Hawiye waa furan yihiin. Albaab dambe ma jiraan, albaab dambe oo xirani ma jiro. Caasimadda ku soo dhowaada. Nina idinkama leh, nina idinku martigelin maayo, inti yacni ninana lagu soo dhoweyn maayo, laakiin kala maqnaantii maalmihii ahay oo adinku aa ka maqnayn madaxdu weeye. Mudan marwooyin, walaalayaal, haddii hadal.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.